Inanka Nimcaan inantaa ay wada joogaan ayaa waxaa dhacday hooyadeed baa xanuunsanaysay. Halkan gobonimada ka sameeyey, laakiin intay igu noqotay baan idiin sheegayaa caawa. Waayahay, kabacdi hooyadeed baa xanuunsanaysay. Markaabuu igu yidhi, hawshaasaa jirta, waa ka oo inuu buuxo doonayay. Markaabaan dhahay, okay, orod iska bax, markaad soo laabato dee guurkeena iyo hawsheena aan dhamaysan, anna aan intaa Turka iska sii tago, meelaha kaleba aan iskugu qasbayan. Dadku ma hadday isguursadaan inay isku meel uun joogaan, imisaa isqabaarladaa kala jooga. Maybe buu yidhi, ma baxayo buu yidhi, uma tegayo ilaa aan hawshaada sii dhameeyo, laakiin adigu hal mid iigu feebarsamee. Nin ehelkaygaabuu ahaa, in adeerkay ah ayuu ahaa, hal mid iigu feebarsamee buu yidhi. Waxaan kuri, maxay tahay? Wuxuu yidhi, arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin intaa aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku iri inanta hooyadeed bugto, ninkiiba haddana guursaday, haddana sida dee waa ceeb bay igu yara tahay, marka in adeera ii feebarsamee. Haye baan idhi. Waaya, aniguna xaquma lihi noloshaa hore ayaan ka hinaaso, because waan ugu galay reer dhisan intaan dumiyo, anaa labada dadhow anoo anigu tanaasula. Waa qaata, waan qaatay. Sidii bay hawshaydii ku dhacday, sidii ayaa hawshaydii ku dhacday, waan qaatay. Aabbahayna sidii buu ku yidhi, aabbahayna wuu nala qaatay. Wuxuu, maxaa miidiyadii waxaa naga galay? Haddaad labadiinaba isku qanacsan tihiin ood labadiinaba happy isku tihiin, maxaa miidiya iyo dadkaas iyo naga galay? Khalaas. Waaya, hawshii sidii bay ku dhamaatay. Muqdishoan ku aqalgalnay. Muqdisho markaan ku aqalgalnay ayaa waxaa dhacday, xataa hees baan soo wada qaaday inanka. Soomaali Maxamed cid wuxuu sheegta anigu ma garanayo. Qof inta aan wacay aan idhi Nimcaan baa isguursanay hebelow ma jirin. Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xiday guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo inantaas, anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo. Waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray, ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay, muxuu ahaayey, intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayo kale la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cid waxba ma oga, laakiin reerkoogu way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin anigu wayga reeba. Ma haysi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anigu asagan daba socdaa un, rafiiqana melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, uu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaanayn, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan, waxaasoo su-aalihii inay hadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay.
Markuu tegay.